Gudagalay gudagalkii Hargeysa, ciidankii Hargeysa galay ma ku jirta?
Maxamed Siyaad Barraa maqlo yidhi Waraabaley oo la waayo mooyaane waqooyi ma xoraysmayo.
Waraabaley oo la waayo mooyaane
waqooyi xoraysmaya ma jiro meeshuu yidhi baheed. 12kii gaadhiga bartaas lagu dhaawac tira.
Waa yahay.
Igu adkayd.
Taasaa kuugu darnay.
Oo ilaa saacaddan taagannahay Anaan ilaawin, xoog igu soo noqnoqoto ay soo hormartaa.
aanad iloobin.
Maalintii mujaahidiintaasi naga dhimatay waxay kaga naxdin badan meydkoodiyo baabuurtu madaxa saa uga maraso. Gacan qabasho faqastii xabadda nagu ridaysay baabuurta aan kuu sheegaya dhaawac tirasay ayaaba waddanka gacanta ku dhigtayba saacadda aan taagannahay. Cali Anji nin la yidhaa oo iminka ku aasan, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, geedaha muuqda ciidanka dagaalgeliya ka ahaa oo waan ku dhaawacmay bay dhaawacan iminka aan qabaaba kowkaaba. Muuse Cabdiyo iminka waddanka haysta lafayga cad buu yaqaanaa. Inkastoy Jibriil Abakorka cidda ka shaqa tagtaa tidhaa qarxiya buu dhintay iyo wax noocaas. Taariikhahana jidhif baa watay ciidamada oo Cabdicasiis Cali Barre, ninka la yidhaha Siyaad Barre adeerka u ahaadee, Cabdicasiis Cali Barre ciidankana inan BBC du ka sheegay.